Haddii aanu nahay beesha Gaadsan ee ka mida beelaha Direed, waxa aanu diyaar u nahay oo aanu garab taagannahay oo aanu weliba uga horeynaynaa dhimashada beesha Isaaq ama Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waanu ugu dhimannay, maantana diyaar baanu u nahay inaanu u dhimanno. Inta qof naga hadhsan yahay waanu u dhimanayna, waanu u dhiman doonaa. Hadalkaana waxa yidhi oo uu ka soo baxay aniga oo ah ugaaska guud ee beesha Gaadsan, Ugaas Khadar, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen. Waxaynu ognahay in ay beelaha Direed, marka laga yimaado beesha dhexe Isaaq, marka laga yimaado, in ay aada iyo aada u degan yihiin waddanka, oy ganacsi ku leeyihiin, oy gaadiid ku leeyihiin, oy canshuurta bixiyaan, oy ciidamada ku jiraan, oy laamaha ammaanka ku jiraan ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay in dadkii waddanka difaaci lahaa ee beesha Direed ku abtirsada ay waxa weeyaan joogaan maanta Hargeysa, haddana ay caqabadi ka haysato dhinaca kaarhka ama dhinaca kaarhka dhalashada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ugaas Khadar, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen, ka mida ugaasyada dhaqanka ee beelaha Direed, gaar ahaan ugaaska guud ee beesha Gaadsan. Waxaan rabaa maanta, insha Allahu tacaala, inaan halkan kaga hadlo afar lix qodob, afar shan qodob amba lix qodob oo u dan ah waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, taasoo waktigan la joogo amba waktigan aan joogno aan ognahay in ay xaalad la soo darsiiyeen amba waddanka ay xaalad ku yimaadeen, xaaladahaasoo ah xaalado dhinacyo fara badan taabanaya kadib markii aynu helnay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Afartaa qodob waxaa u horeeya baaqaan u dirayo beelaha Direed meel walba joogaanba. Waxa aan leeyahay meel kasta ay joogto beesha Direed inay u diyaargarowdo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxa weeye waxaynu ognahay maanta in duulaan fara badan amba duulaan aada iyo aada u badan lagu hayo waxa weeye dowladdeenna, oo lala dagaalamayo dowladnimo Direed lala dagaalamayo. Waynu ognahay inuu cadowgeennu maanta aada iyo aada u fara badan yahay, hareerahana uu inaga xigo. Marka waxaan leeyahay beelaha Direed meel walba joogaanba ha la difaaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkayga labaad waxa weeyaan qof kasta oo beelaha Direed ku abtirsada oo raba inuu dalka difaaco in isagana waxa weeye diyaar loo yahay waktiga uu doono, insha Allahu tacaala, in diyaar loo yahay oo dowladda arrintiisaas ay si hoose ula soconaysa, u eegeysa, insha Allah. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan waxaan baaq u diray iyadana dowladda, oo waxaan leeyahay qof kasta oo ku abtirsada beelaha Direed inay u fududeeyaan ama ay u sahlaan kaadhka dhalashada Jamhuuriyadda Somaliland, si ay ugu fududaato in ay soo galaan dadku, ama waxa weeye ay ugu fududaato in ay waddankooda difaacaan. Xataa haddii ay suuragal u noqon weydo in aada loo waxa weye kaadhka la siiyo, in kumeel gaadh la siiyo, ama kuwa degan ha noqoto ama cidda soo gelaysa ha noqote, in si gaara ama si hoose loola socdo dadkaas ayaa waxa weeyaan dowladdana kula talinaya. Qodobkayga afraad waxa weeyaan in shacabku dhammaantood, waa shacabka ku abtirsada beelaha Direed, in ay dhammaantood noqdaan sirdoon meel kasta joogaan, shanta Soomaaliyeed meesha doonaan ha ka joogaan, in ay la socdaan xaaladda iyo dagaalka lagu hayo dadkooda iyo dowladdooda aan loo quureynin ee maanta cadowga ay isu kaashadeen. Weliba aan leeyahay maanta dadka hareeraha inaga xigay, ama Soomaali ha sheegtaan ama cid kale ha sheegtaane, ay u heshiiyeen sidii ay waxa weeyaan ay u burburin lahaayeen Somaliland. Somaliland horena way u burburi weyday, maantana burburi mayso, oo iyada oo waxa weeyaan intan ka awood yar ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray. Sidii iyo si ka wanaagsanna maanta way tahay, oo maanta awood ciidan iyo awood dhan kastaba, awood dhaqaale in kastaba way leedahay.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye meel kastuu shacabka beelaha Direed ay joogaan in ay ahaadaan xog ururiyayaal oy u soo gudbiyaan cid kastoo ay qusayso arrintaas. Qodobkayga shanaad waxa weeyaan siyaasiyiinta beelaha Direed meel kastoy joogaanba in ay iska casilaan oo ay iska faraha ka qaadaan xubnaha ay ka yihiin dowladda, sida weliba siib ahaan dowladda Soomaaliya. Waxba yaan afka ka ceshan, dowladda Soomaaliya waxa ay ka yihiin ay iska casilaan, sidii Wasiir Dubba shalayta uu yeelay ha yeelaan. Irsuqadana Ilaahay baa haya, halkan baa insha Allahu tacaala mid ka wanaagsan laga siin doonaa. Qodobkayga lixaad waxa weeyaan in aan hayo amba aan waxa weeyaan xog hayo dad fara badan oo diyaar u ah inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaan, in aan hayo oon gacanta ku hayo cid kastoy qusayso arrinkaasi, u horeeyo taliyaha ciidanku inuu arrinkaa insha Allahu tacaala igala soo xidhiidho, aan kana wargelin doono insha Allahu taala, xog fara badanna aan ka siin doono. Intaa waxaan raacinayaa qodobadaas, waxaan raacinayaa maanta nin weliba ninkiibuu noqday. Anagu melihi cid baan ku duulaynaa, melihin Dir ahaan amba Somaliland ahaan nimaan meel cid ugu duulayna. Difaac baan ku jiraa, difaac baan ku jiraa. Difaaca qofka ku jiraana waa ahlu janna mar walba. Cidna kuma duulayno, cidna gardarro kuma hayno, cidna meesha ay leeyihin kuma soconno. Laakiin inta Somaliland maanta maabkeedu uu ku fadhiyo waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay beelaha Dira, siib ahaan beesha Gaadsan, siiba ahaan beesha Gaadsan. Horena way ugu dhimatay, maantana way ku dhimanaysaa meel kastay joogto. Waxaan kaloo raacinayaa intaas oo aan dowladda u sheegaya inuu cadowgeenni farabatay. Weliba cadow inaga fog maaha, waa cadowga, waa cadowyo fara badan inoo dhow weeyaan, waa qaar inoo dhow. Inaan feejignaan dheeriya oo waxa weeye aynu 100 jeer laban laabmay aynu u yeelanno dadka aynu moodayno inay naasixa inoo yihiin, laakiin intay mushaarka inaga qaataan haddana mushaarkeenna inagu dhibaataynayo, oy u horeeyaan beelaha Daarood, oy u horeeyaan beelaha Daarood, amba Somaliland ha ku jiraan ama xagga Muqdisho ha joogaan ama meesha doonaanba ha joogaan. Waxaan leeyahay dadkaas si gaara ha loo eego. Dadka dhibaatada ku haya Jamhuuriyadda Somaliland ha laga shaandheeyo, golayaasha xukuumadda ha laga shaandheeyaan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa baaqaygii guud. Waxaan aada iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aan adkaynayaa qaadashada kaarhka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in ay beelaha Direed, marka laga yimaado beesha dhexe Isaaq, marka laga yimaado, in ay aada iyo aada u degan yihiin waddanka, oy ganacsi ku leeyihiin, oy gaadiid ku leeyihiin, oy canshuurta bixiyaan, oy ciidamada ku jiraan, oy laamaha ammaanka ku jiraan ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay in dadkii waddanka difaaci lahaa ee beesha Direed ku abtirsada ay waxa weeyaan joogaan maanta Hargeysa, haddana ay caqabadi ka haysato dhinaca kaarhka ama dhinaca kaarhka dhalashada, kaarhka dhalashada caqabadi ka haysataa. Xukuumadda waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ugu dirayaa in ay fududayso amba ay sahasho qof kasta oo ku abtirsada beesha Direed, siib ahaan beesha Gaadsan, beesha Direed siib ahaan beesha Gaadsan. Waxa aan leeyahay dadkii waddanka usoo dhintayna way ahaayeen, maantana diyaar bay u yihiin inay u dhintaan. Dadkeennaas in loo fududeeyo qaadashada waxa weeyaan kaadhka dhalashada ayaan baaq dheer iyo baaq gaaban ku dirayaa. Haddii aanu nahay beesha Gaadsan ee ka mida beelaha Direed, waxa aanu diyaar u nahay oo aanu garab taagannahay oonu weliba uga horeynaynaa dhimashada beesha Isaaq ama Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waanu ugu dhimanay, maantana diyaar baanu u nahay inaanu u dhimanno. Inta qof naga hadhsan yahay waanu u dhimanayna, waanu u dhiman doonaa. Hadalkaana waxa yidhi oo uu ka soo baxay aniga oo ah ugaaska guud ee beesha Gaadsan, Ugaas Khadar, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xuseen.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.